Aniga waxaa la yidhaahdaa Cumar Xasan Cali. Waxa weeye reer Togwajaale ayaan ahay. Ya dhibaatooyin badan baa haysta dadkan magaalada. Waxa weeye maamul ma jiro hagaagsan oo sida islaamka u shaqaynaya ma jiro. Dhibaatada dhacday dadka waa la iska tooganayaa. Inankan la iska toogtay wax sharciga lama geyn. 21-kii bishay ahayd og waan geeyey meel walba, ilaa janankaan ogtii u geeyey anigu, waxba lagama qaban. Aayar baa la iska toogtay, wax sharciga lagu hayayna ma jiro inankayga. Ya waxa weeye waxaan ku idhi haddaad ku haysaan wax sharciga isagoo meyda in sharciga la geeyo wey. Maxkamad lama geyn, waxba lama geyn, kayla muu jeedin, xagad khamree laguma qaban, khani muu sidin, waa la iska toogtay. Marka haddii ay dawladdu wax ka qaban weydo, dee gacan baa lagaga goosanaya. Waxaan baa ku dirayaa in la dadka la soo gaadho oo la badbaadiyadii dadkii bay maraysaa maanta. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda Somaliland, xukuumadda in jirta, waxaan ka codsanayaa arrintaan meel walba ogeysiiyey in wax la iga qabto.